Ee markaasi isugu jira ilaa iyo heer waashmaan ilaa iyo qaybaha kala duwan ee loogu talagalay inay shaqooyinka hawshooda ka qaataan waa 978. Fasalada lagu galayna waa 1700 iyo waxoogaa faragshan ah. Markuu sidaa u shaxeeyey institutionkaasi dadkiisii uu yahay guddidii imtixaanaadka, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna for ministrigii dalka ah oo waxbarashadii dalka oo dhan qaabilsan, marka ay ku tala gasho sanadka inta imtixaanka gashay soo baxaysa, waxay wasaarad kastaa leedahay, horeen halkan idinku soo bandhigay, waax la yidhaahdo qorsheynta. Haddii ay sidaa Daa'uud oo kale markaa iyaduna u shaqayso oo shaxayso oo tiraahdo intaasoo habla ah iyo intaasoo inama ah oo secondarygii ka baxay, dalalka aynu doonayno inaynu la kaashano, dalka imika ina aqoonsaday iyo dalkii kale ee aynu markaasi iyadana macaamilka la lahayd ee Taiwan, waxaan u baahannahay dhakhaatiirta, waxaan u baahannahay injineerada, waxaan u baahannahay macallimiinta, waxaan u baahannahay nursingka, waxaan u oo iyaduna la timaado balaan noocaas ah. Soo ma ogid tayada iyo ardaydaasi iyo qaabka markaasi institutionada dalku ka kooban yahay ay wax ugu soo baran lahayn? Ilaahay idankii qaybaha yacni dhibaatadu naga haysatay ka mid tahay oo loo yaqaano tayada.
Siciida dee soo gaabi dee, waa saacad baad hadlaysaa, waan ku sugaya, aniguna waan kasii dhacaya.
Waaban kaaga baxayna dare waaya.
Haade horta waa idin salaamay.
Eeg Morisow, Morisow, ma eegta waxa kuu soo dhigay?
Miimaan eegine.
Siciid hadalka uu wataa u daa Mawris ownaadar meel Ilaahay ku saabsan.
Haye, maxaa waa saacad buu hadlaya dayna wixiina soo gaagaabin wey.
Qofka inaad mayaa soo biyo dhacee dee daa inaadar qofka dee ixtiraam maynu siinaa.
Uga baxay be, iska daa, uga baxay be, uu kusoo noqonayaa Siciid Moris wuxuu leeyahay waan tegayaa.
War caawo dhan bayd haysane, anigu waan sii degayaa, beritoole xilli horaan ka kacayaa. Horta niyow, maxaa yeelay, waxaan idiin sheegayaa Kulmiye, xisbigiinii Kulmiye 14-ka sano soo maamulayay dalka, weliba xisbigii qaybtii horaa waxoogaa yara roonayd oo wadada Ceerigaabo iyo xafiisyadii dowladdii iyo waxoogaa yaroo dee maxaa yeelay dalka darajayntii ciidamadii iyo wax qabatay. Laakiin Muuse Biixi waxaa lagu xasuustaa daamkii uu reerkiisa u dhisay, biyo-xidheenkii weynaa iyo shaqo qaran. Wax kale oo uu dalka ka qabtay ma jiro Muuse Biixi. Annagaa idile, caawa idile, beritoole idile. Muuse Biixi dadka qabiilka ku sita, dadka maxaayaday le, anugu qarannimadaan ku taageeri jirnay oo qaranka
Intaa waxba kuma soo kordhinaysa, 12-ka caawa waad nagu soo celinaysa.
Iikaadi, qaranka Somaliland buu ayaanu ku taageeri jirnay, aanu ku wadanay. Laakiin halkan markaad qabiil la soo wada fadhiisataan oo aad halkan waa la wada timaadaan, dee adeer, waxaan kugu yidhi baashu nooc kale isku bedelaysa. Taa markan ka imaado, anigu waxaa idiin sheegayaa xisbigiina Kulmiye, iikaadi, xisbigiina Kulmiye iskaraab weeya.
Ninkana Muuse ku waa maalin.
Muudhka gal.
Yaasmiina, iikaadi, anaa soo qabsaday, iikaadi Yaasmiina.
Iikaadi.
Inaadan anaa soo qabsaday.
Haa. Iikaadi, iikaadi, anuu xaqiiqaanu ka hadlaynaa. Wax kale waxa caawo dhan noo taxaseen. Waxaa tiri halkaasuu wax ka qabtay, xafiisya dowladeed buu dhisay. Xafiisyada dowladeed uu dhisay dee waa wax dowladeed, ma garatay? Bangiga dee Oodweyne uu ka dhisay miyuu mashruuc wadada Oodweyne iyo isku xidha Burciyo Hargeysa.
Morisow, inaadan waxaagu dhibaata ku haysata inaad wax difaac baad isleedahay xafiisyada dowladeed wax lagu shaqaynaya maaha.
Yaa iikaadi. Ha iikaadi dee. Caabiyo iikaadi. Ha iikaadi, wadada Oodweyne iyo isku xidha Inaadeer iikaadi, wadada Oodweyne iyo isku xidha maxaaday muxuu ahaa Burciyo Hargeysa, Cabdilaahi Abakor miyaanu ahayn tii uu lahaa iminkay bilaabmaysaa?
Laa xawla ilaa walaa quwwata.
Waa nagaa qalabkii gelinay. Maaha ballanqaad miyaanu lahayn? Miyaanay odhanin wataa berri bay bilaabmaysaa? Meeday? Been baa dhagax baa been dhagaxaa la dhagax dhigi jiray.
Haddama waxbaad samaysaa adigu imika adigoo been dhagaxaad naga iibinaysaa.
Iikaadi been dhagaxaa la dhagax dhigi jiray, iikaadi.
Hadma waxbaad samaysaa adigu imika adba been dhagaxaad noo sheegtaa.
Anaga Anu maanaan dhagax dhigine, baki baanu iyo boor.
Laa xawla ilaa walaa quwwata.
Morisow, soo kufi, soo kufi inaadan ha ku meeraysanee, soo kufi.
Aan soo aan soo kufiyo, hareeraha iga yaacaysaanay suga.
Waa lagu sugayaa ee Soo kufi.
Dee muudhka iga galcaabiyow, eeg, anu waxaan idiin sheegayaa Baki iyo Boorame ayaa halkan lala soo fadhiisanayaa. Maxaa yeelay xukuumaddii horaa bilowday. Xukuumaddii hore xaggee Baki iyo Boorame ay ka bilowday? Xukuumaddu wada buur bay ahayd gebigeeduba, meel la maraa may jirinoo. Waxaan kugu uri xukuumaddanaa bilowdee.
Wadada Oodwey, waxaan jeedaa Baligubadliya Hargeysana, 5ta kilomitiraad sheegaysaan daad baa qaado, way jajabtay. Wax laamayoo saarnaa marka imika xukuumaddan imika timi, wax laamaya 1 kiilo, nus kilomitir baan saarnayn xitaa. Dhegeyso, hore waa loo saaray kilomitro, laakiin daadad baa dhacay.
Hay Morisow, anigu Maskaxdaada si u shaqaysa ma aqaana inaad maxaad keentay adigu imika?
Inaad ariikaadi Way jajabtay, way jajabtay. Maxaa keenay?
Hadda Maxaad keentay adigu imika?
Waxaan keenay wadadaas Baligubadliya Hargeysood 14 sano aad been ku dhagax dhigaysay baan ayaanu imika dee ma dhamaysan Maxaa iga dhiman dee?
Miyaad dhamaysaa? Miyaad dhamaysaa?
Way socotaa wadadii laba waxaa iga dhiman 10 kilomitir baa iga dhiman oo waan dhamaynaya.
Miyaa haddana wereerinayna Laa xawla walaa quwwata.
Bisha January baan xadhigga ka jaraya iyadiyo bakibe.
Soo ku fiican Murso.
Halkan caawa Morisow, halkan caawa waxaan ka caddaynayaa maca labada wadaad sheegayso, haddii 5ta sane ee muddaxileedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inta waddo xadhigga laga jaro, weligaa waxba ay weydiinin ay dhammaato ka hor ka hor ay dhammaato inta xadhigga laga jaro aynu aragno.
Horta waaye Waarta Ood weynaa laga jari doona oo taasaa laga jaraya oo bahashibaa laga jaraya oo taa kale maxaaday waxaa laga jarayaa, waxaasoo dhana baa laga jarayaa wadooyina oo la dhisaya oo bilaabmaya oo dhakhtarka weyne Burcaa waxa kugu yidhi sida ugu dhaqsiyaa badan u bilaabmaya. Oo marka xukuumaddani shanteeda sano waxay doonaysaa iyadoo wadanku dharaara oo waxa ay ballan qaaday 85% ka dhamaysay ama 80% ka dhamaysay inay talada dalka ka tagto.
Okay, way halkaas soo soo dhig.
Cabdi anaa ninkan u soo qoray.
Waa gubanaysaa, waa gubanaysaan, waa gubanaysaan, ha gubanina, ha gubanina.
Hurusow, intii hore aad u sheegtay baan igu ku darayaa
Hadda kadib xisbigiinan iskaraabkee Kulmiye, xisbigiinan iskaraabkee Kulmiye dalka baabiye baan usoo qaadanaynaa meeg oon habeen walba Habeen walba meeg aan u sidanaynaa
War Ilaahay horta qalbiga ha kaaga reebo Muuse Bixi. Allah qalbiga ha inaga reebo.
Dee ninkani ma
xisbigiinan. Muuse Biixi muxuu dalka ka qabtay? Dalka wuxuu geliyey dagaal buu geliyey, dhibaatuu kala geliyey, dal kala
qof aad waxaan ku uri hadalka sii taransanaya
Ku fani maysid, maysidna mana dhammaynaysid.
muxuu ka tegey? Muxuu ka tegey?
Morisow.
Muxuu ka tegey? Dee hareeraha iga yaacaysaan, muxuu ka tegey?
Dee maxaad waad soo dhigi laadahay?
Muxuu ka tegey?
Inaad
Waanad hadlaysaa.
Marka war waa hareeraha yaacaysaan dee, waa aamusi weyde, ma adkaysan kartaan.
Halkii la odhan jiray mayku isku ilaalin baalka soo dhig baalka.
Caawo oo dhan baa xukuumadda caayaysaan, caayaysaan oo haddii hal mar Hal mar haddii laydin taabto, hal mooris baa u adkaysan laadiin idinkoo 10 ku hadlaya.
Soo dhig baalka, annagaa faraha kaa saarane. Waar bisad baa tahay niyo bisada maaragta haddii wax la siiyo, haddii kaleba waa sida.
Maxaa laysiin dee?
Aarko inaad tahay wixii wad maad inaga daysid.
Bisada maxaad qabatay? Bisada maxaad i qabatay? Maxaad qabatay? Hal mashruucoo maxaaday biyo xidheenkaas reerkaaga aad u dhistay baad samaysatee. Maxaad samaysay hadda kadib? Muuse Biixi baaban meeg habeen walba u sitaa oo waxaa kasoo waryaa muxuu ah shuti gaashaan miyaanu 600,000 u shubin habeen maalmihii ugu
Anaa kuu sheegaya Muuse soo dhigo. Soo dhig soo dhig.
Wareedhe wareedhe Morisow, intaa wax ka badan anigu kuma sii dhegaysanayo inaade
dambeysay dalka miyaan la boobin?
Bas haddaba
ku soco ee aaro aniga ay wareerinaynaade.
Wabilaahi tawfiiq.
Wareedhe Huruuse mar dhaweyto.
Saan leedahay. Anigu qof shaksiya kama anaan hadlay.
Aarko maadii yara daysid inaad bilaa Cali.
Inaadeerow, intii baan nugu dari lahaa, weliba halka Ceerigaabaan u gudbi lahaa. Meel deked kaaga dhisay.
Inaad ka daa ka daa ka daa ugu gudbinay. Inaad anaa u sheegay. Horta
Waaye, ku soco waaye, Ilaahay de qalbiga uga reeba Muuse.
horta inaad Morisow, horta Morisow, waxaan arkayaa in dee xanuun ku haya Muuse Bixi. Waxaan arkayaa inaad u kala rixilayso oo aad waxa weeye Kulmiyo oo hal buug iyo hal barnaamij sita aad doonayso inaad laba ka kala dhigto ood kala jeclaanayso, aad kala leefleefayso. Horta inaad waa kuu sheegayaa markaad ka hadlaysaad leedahay oodu inuu halkan keenayay. Horta waddadan Ceerigaabaad aragtay ee halkan dhisan, labada xukuumadood haddaad kala jeclaysanayso, anaa runta kuu sheegayay, xukuumaddii Muuse Bixiintii uu joogay baa waddada 70% amba 65 la dhisay. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Waxaa lagu dhisayana waxay ahayd lacagta qaranka, cashuurtaa ummadeed maanta aad ururaysaa buu ku dhisahay. Cid uma dawarsan, cid ma doonin, cid kale meel kale kama ken. Xataa nusa saacaya caruuraha laga qaadayay baa la joojiyey. Tiifiyadii qaranka ee looga ololeynayay buu joojiyey. Balaa in adeer qalbada ku taagan wadada Ceergaabo kii dhisay Muuse Bixi.
War caawa qolka kolleebka u qarxiya ilma adeerayaal oo qof walba wax ku tuurtuur.
Hadda waad maqlaysaa soo maha? Waxaad ugu murmi lahayd taa Muuse hadduu dayn lahay laba nin oo isku siyaasada, laba xukuumadood oo isku xusbiya bay ahaayeen.
Waa ilowday shaashada aad baa loo garaacay kolleebkana la qarxiyo.
Hadduu Muuse faraha ka qaadi lahaa, sidaa aad Balligubadle ugu murmaysaad leedahay xabadimee ool oo zero baa laga bilaabay, ayaad maanta ku murmi lahayd, aad oran lahayd xabadimee ool. Xukuumad ambaba xusbi, laba xukuumadood ay ka kala dhasheen oo isku barnaamija oo isku buuga ayaa horta meeshana maraayay. Sida aad mashaariicdii Muuse maanta uu ka tegay aad maqaska ugu seetay, hadday dhaamkii Hargeysa balligii meeshii weynada Hargeysa ay maqaska la dul taagnaa, ayuunbaad maqaska ula dul taagnaan lahayd. Qaarna aad u dafiraysaad Balligubadle ugu dafirayso. Maantoo dhan waanu ku dhegaysanayna oo reer Wadani baanu dhegaysanaynayo, bal waxa qabateen sheega baanu idin nidhi. Waxaad la timaadeen halkan laydh.
Laydhkaa macal wasiiradiina iyo madaxweynihiinuba uu ka hadlaa. Maanta haddaba anaa arrinta kuu sheegaya, qofku muxuu jebin karaa? Waxaad ii sheegtaa xukuumaddu waxay jebin karto. Xukuumaddu waxay jebin kartaa cashuur, waxay jebin kartaa wax iyadu leedahay gacanta ay ku hayso. Laydhkan ummadda loogu sheekeynaya riwaayadda ee tuugada ee khiyaamada ee Ilaahay qof aan aqoonin uu hawsha u wado. Bal waxaad adaan kuu dhiibay Morisowe, laydh uu leeyahay nin ganacsada ah oo anigoo kale ah ayaa laydhka magaalada u shida, Burcana u shida, halkana u shida. Bal waxaana aad jebisay, lacag baad ku bixisoo tiri 20 milyan baan Berbere ku bixi. Ma ijiinaad u iibisay? Ma ganacsatadii laydhkan haysatay dadka cunaa qabatay baad kala wareegtay? Waxay ka dhigantahay anigoo idhaahda maanta Ood Weynaan biyo u qodaya barnaamij 20 milyana, inta aan qaado 200 oo booyadood biyo ku shubo, sanad markan ku shubana ay dhammaato, waa isku dhammaato. Maxaad ii qoda halkaad ceel iiga qodi lahayd ama dhaam iiga qodi lahayd? Maanta reer Berbera ambaba reer Somaliland waxay u baahnaayeen lacagta leyrhka mashaariicda ee uu soo qaaday ee diyaarsanayd ee uu madaxweynuhu halkaa ka leeyahay 20 milyan baan bixiyey, inuu ganacsatada haysata leyrhka ka qaado, la wareega mashiinada, isagu dabadeeto ummadda uu u shido. Markaasuu waxna jebin karaa, waxna naaqusin karaa. 2 bilood oo layidhi leyrhkaa Berbere laga jebiyey, kolba xaafid baa loo sii daayaa. Waabay dhici kartaa oo jiinadaa ka xumaan kara, maba diidi karno. Bal adigu barnaamijka aad odhan karto waan jebiyey, iyadoo ganacsatadii goobtii ay fadhido aad 20-ka milyan aad ugu shubtay, bal noo sheeg xilligay ka dhammaanayso. Bal noo sheeg macnaha 20-ka milyan ku bixisay, adoo awoodi karaya inaad ganacsatada ile horeba way ula wareegeen oo dowlad baa ku wareegtay.
Odaga usoo koob. Usoo koob odaga ee aadna shaqo ku jira, dhinac kaga jira, usoo koobna.
Inaan waan koobaya. Bal markaan reer Kulmiye waxaan doonayaa barnaamijkan leyrhka ee Burco iyo Berberaba shirkadihii dadka ganacsanaya ee haystaan qaabka loo jibiyey intay leeg bay laakiin gaarsiinaysaa lacag dhakada lagaga shubay. Anigoo dukaan haysta marka lagu idhaahdo dadka 100-ka koron waxaad ka siinayso 50 ka sii, lacagteedina waa tan, intayna gaarsiinaysaa? Ma dawarsi baa lagu jiraya? Bal qorshaha ay dowladdu ay ka leedahay ay doonaysa ile mustaqbal baa la rabaa, waxaana aad wax ku jabinaysaa haddaydaan 20-ka milyan 10 milyan dub u qaadanaya, 10-na shirkadda ayadaan siin, shanna ayadaan odhanin dadka lagu jabiyey 2 bilood. Bal ii sheego qorshaha wax lagu jabiyey, Morisow. Bal iiga jawaab meel nin haysto oo shirkadii uu leeyahay qaabkan aa u jabiseen.
Okay, ee aro ku soco, waa mahadsantahay, ee aro ku soco.
Intaa horta uu ka soo jawaabi doonaa uu Hurusa u sheegay waar meydh buu ku dhisay oo airportkii Ceerigaabo ayuu duqaasi maayarka intuu dee ka dalbadeen si special uga dalbadeen baa Ceerigaabo aan madaar lahayn buu u dhisay bahal caalami ah oo waynu aragnay. Soo dhaaf waddadaas oo qabyo ah oo ma garanaysaa Xirsi loo aaneynayo iyo ma garanaysaa oo fadhiisatay ayuu dhammaystiray, oo sidaa Huruusi sheegayo waa dhabti, waa dhab weyi, waayo 8 kilometer ayuu xisaabiyey Xirsi 22 million. Maalin uu kii kalena uu sheegayey 108, 108 kilometer ayuu yidhi waxaan ku dhisay 12 milyan. Differenceku halkaa horta soo soco. Balligii ugu weynaa ee laga sameynayey ee ay cuneen, aad cunteen ininku meeshan Cidiguluhu dego waad garanaysaane, dee intuu lacagtii everything ee iyagu qirteen inay iyagu isfarsaxumayeen, iyagu ishaysteen. Ka soo qaad 110 mashruuc kii ka horreeyey Siraan, Ilaahay u naxariistee, Muuse, dadka ugu badan ay wax u qabteen waa reerka aad tahay weeyi. Dadka ugu badan iyo mashruucyada ugu badan iyagaa lagu fulay, waayo wada aamusi wada waa in runta lagu sheegaa. Waxa ugu yaraa caaraa tirahdeen xaggaasuu noo joogaayo 2 milyan buu doonaya, labadii milyan buu nii dhiibay xitaa intaad jabad u samaysateen gowdhe oo waynu ogeen. Waxaan ku uri 2% haddaad qabataan intuu Muuse qabtay, 2% haddaad qabataan intuu qabtay, ka kaalay dee shaqo qaran iyo wixii waddanka u qabtay meelaha kale uu ka sameeyey. Balligaa yaree Gebile baad gebigiinuba badda ee badda Gebile kii la midka ahaa waad cunteen, kaa kiisii waad cunteen, waad samaysan kari weydeen, lacagtiisiina waad cunteen, meel yar baad xaarxaariteen, wax allaala waxaad dhigteen ma jirto. Waa tii dee lasoo duubay. Marka inaad waxa weeye ninka ragga ah waa loo qoraa ee haddii aad qiri weydo.
Waxa weeyaan dee sidaadii horan baa tahay. Anugu waxaan isna waxbaa iska bedelay. Weliba Morris ninka la yidhaahdo waxa waa waaqicina ka hadla baanu lahayn. Waxaad moodaa totally inaad indhala-aan aad ku magaranaysaan dadka ku soo gelaysaan. Muuse sharaftuu sameeyey cidina ma sameyn. Doorashadii baarlamaankuu sameeyey oo lacagu meel uma doonan, oo tii aad ku timaadeen iyo tii dowladaha hoose iyo saddex doorasho isa saaran iyo tii madax iyo tii xusbiyada, yaa wax walba halkaasuu dhigay. Markaa inaadeer waxa weeyaan oo weliba isagoo aan kursiga loo dhaarin ayaad ku bilowdeen, isagoon madaxweyne noqon baad mucaaradnimada aad ku bilowdeen, aad si xun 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 oo aan sharaf ama tollimo ahayn ama somalilandirnimo aan ahayn ama isaaqnimadaba ka baxsan ama dadnimadaba ka baxsan iyo mucaaradnimadiinu ahayd. Marka inaadeer waxa weeyaan dadka hadalka dibadda ha ka wada keenin. Iminka waxa weeyaan haddii aad wax isku taataabato, mid haddaad taabato 100 baa la taabanaya. Marka coming down waxa weeyaan ma dhadhawaa weliba waa waxa weeyaan dowladdu waxaad moodaa.
Okay, maya, arrinta waxa keenay maanta aan idinka dabageeyey.
Waxba maad ogeyn. Caabi baa arrintan keenay caawa. Caabi baa
Isug hayo wax yar, isug hayo Morisow.
Meede minidkaasun baan u sheegaya debe ara wuxuu yidhi Moriso maxaa wax kaa keenay?
Morisow, wax yar.
Caabi baa yidhi xukuumaddan iskaraabkaa baanu meeg u qaadanaya. Anna waxaan ku idhi xisbigaagan Kulmiye iskaraabka ahaa baan meeg u qaadanaya inuu isla adna xukuumaddaada meeg u qaado, anna xisbigaagana saaxadda kala tegayaa baan ku idhi.
Adeerow, horta baalka meega la yidhaahdo inoo kala saar meeshan waaqicigan ku hadla maaha.
Maya. Maya, maya, maya.
Meegan Meegan dadku isku qaataan ma qaadanay.
Caabi. Caabi, caabi. Caabi.
War inaadeer hayo bal Morisow ii yarkaadiina.
Eeg caabi meeg eeg caabi meegan uu xukuumadda u sito xisbigiini haddii meeg loo qaato maxaa la gubanaysaan aad la ololeysaan?
Meeshan meeg waxa la yidhaahdaa ma jiro. Siyaasad baynu ka hadalnaa iyo waaqaca jira iyo xaqiiqa jirtaynu ka hadalnaa. Waaqac iyo xaqiiqa jirta ama Tagta ha noqoto ama mid joogta ha noqoto, taasaynu ka hadalnaa in adeer.
mid yar galay.
Aynu ka hadlaynaa xukuumaddana idinkuna anu caabi waxaanu caawa ku go'aan ku kala qaadanay.
Wixiina soo dhaafay wayna soo dhaafeen. Dowlad baa maanta joogta waddanka.
Aaraaro iska qaylinine, anuu caabi go'aan baanu ku kala qaaday. War adiguna xukuumadda wixii aad ka sheegi karaysa ka sheeg, anna xisbigaagii wixii uu ceebu soo falay oo dhan baan banaanka keenaya.
Inaadeer bal waa ii yardaa hadalka.
Haye Morris, miyuu gala in adeer oo ninka ka xishoo.
Bal wax yar. Ha, bal ii yar sug milto ha ee arow ii yarkaadiina. Eeg, anigu caawa xukuumaddan haystay, xukuumaddan 2 sanay joogtaa maanta. Waxaa xaaladeedii noqotay marka loo jawaabay dhaliilaheeda la sheego inay habaar iyo cay iyo iyadoo taganoo waxaan ku kaganoo aan qofkii ku habboonaa xitaa inuu u jawaabo qofka hadlay ee dhaliilaha sheegay, qofkii loo baahnaa aanay ahayn inay halka soo fadhiisato, inay ka jawaabi kari weyda eedaha loo soo jeediyey, oo dabeetana waxay ku taqaqustay oo keliyaa jira. Waxay ku taqaqustay oo keliya waxay yidhi in qof walba qofka xiga laga daba keeno oo la hebelow hebel baa hadlay, yaa ree hebel ayaa ahaa, hebelow dinkaas ku hebelow hebel la hadal, ee xaalkeedu kusoo dhammaaday oo aanay ka jawaabi karin mas-uuliyadda qaranka u hayso marka dhaliilo looga soo jeediyo, oo xaalkeedu noqdo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo kiisaska waal. Iskaraab hadduu jiro waa xukuumadda inoo joogta. Aradnaan siyaasadeed haddii jirto waa xukuumadda inoo joogta. Siyaasad xumo iyo karti la'aan haddii jirto waa xukuumadda inoo joogta. Waa xukuumadda hal qof oo inta halkaas soo fadhiisa ka jawaabi kara ilaa siyaasadda dowladda kama jawaabi karo, debate kama geli karo. Kulmiye wuu soo shaqeeyey 14 sano uu muxaafid ahaa. Wuxuu soo qabtay waa wax cadoo kutubta ku qoran, maaha wax la dafiri karo. 14-kaas sano waxna waa khaldamayeen, waxay khaldamaya anagu waana ogolla ee khalad siyaasadeed ku dhacay, laakiin waxaanu qabanay iyo waxa khaldamay marka la isdhinac dhigo, dee 70% waxaad miisaanka fuulaya ama ka badan waxaanu saxnay ee qarankan u qabanay baa ka badan ee sida saxda uga shaqaynay. Xukuumado kastoo yimaadaana khalad iyo sax bay yeeshaan. Meel aan khalad iyo sax ka imanina waa meelaan shaqa jirin weyn. Haddaad aragto shaqo qof haya oo aan khaldamin, macnaheedu waxay la mid tahay qofkaasi shaqo ma hayo ayay la mid tahay. Khasab haddaad shaqo qabato, shaqaynayso oo wax ka shaqaynayso, waxay doonta baa noqotay, waa inaad khalad samaysaa, dabeete khaladkaaga aad saxdaa marka dambe. Xukuumaddeena maanta joogta
14 sano.
Iyo 2 sano, 14 sanaad fadhideen, annagu labaanu fadhinay.
Okay, waan kuuso may iskuma qiyaas aan kuu dhammaay, aan kuu hadlo.
14 sano iyo
Lagama rabo 14 sano in la yidhaahdo wixii 14-ka sano lasoo qabtay baanu 2 sano kaa doonin, laakiin labada sano maanta xukuumadda joogta Barnio Waxaaye inaade maxaa khaldan inaade boolis haddaad mar dambe ka soo baxdo waa ku dejinaya inaade idhegesaani aan hadalka kala sugno.
Waa nooca 14 2 sano lagu qiimeyn.
14 sano wixii lasoo qabtay ama laga shaqaynayo, 2 sano qof joogay lagama rabo 14 sano wixii laga soo qabtay. Adduuna misleading ha ku samaynina hadal. Laakiin 2 sano maanta la joogo oo xukuumadda cusubi joogto, waxay u eg tahay labadii sane xukuumadda dhammaadkeeda ee kambeynka lagu jiri jiray baad moodaa in maanta la joogo iyadoo cusub. Waxay u egtahay xukuumaddu maanta aynu joogno oo labadii sane cusbaa ee dardarta iyo horumarka laga shaqayn lahaa, ee shaqadu socon lahayd, ee bilaa mucaaradka uu jiray, ee xukuumaddu wax qabtaan in lagu jiro maanta labadii sane xukuumadda dhammaadkeeda ee kambeynka la geli jiray in lagu jiraa la moodaa. Soo waxaad garateen maaha? Maxaa tusaale u ah? Xukuumaddu saddex erey bay ku faantaa. Waxay tahay waddankani baaba abuu ahaa markaan imi muu ahayna, waa tii doorashada ugu caalamisanay ka dhacdaye caalamkao dhan inoo yimaadeen, meel walba ilaa jaamacadaha lagaga hadlay ee lagu bagaaday. Hadduu baaba ahaa, maxay ahayd wixii inoo dhacay ee dunidu inoogu timi ee gobol walba u joogto? Xukuumaddan waxay ku tidhaahdaa halkaa dhallinyaradii joogtay ayaanu qaramayno, meel walba madaxweynuhu la fadhiyaa. Qaramayntu dee anigu waxaan malanaya ereyga loo qaatay inuu khalad yahay. Ciidamadaasi ma ahayn kuwo dalkooda iyo dadkooda ku ahaa dhibaato. Ciidanka qaranka dhibaato ku ahaa ma ahayn, shacabka dhibaato ku ahaa mee, waaba difaacayeen oo isku meel bay seexanayeen. Laakiin bayroodkun baa la geliyey, qarankoodana kamay soo horjeedin. Haddii xukuumadda ay leedahay kuwii naga soo horjeeday ee fallaagada noqday baan soo qarameeyey oo xaydaamka sharciga ku soo celiyey, absolutely waa sax, oo hubka ka dhigay oo dabeetana aan qarameeyey, waa wax sax oo lagu faani karo. Laakiin inay lagu tidhaahdo maleeshiyaad baan qarameeyo, maalin kasta meel isla taagto oo lacaga kaga soo gurato ama ku dawasi tagto, dee wax saxa maaha, waxqabadna ma noqonayso. Ma cid diidda baa jirtay? Ma cid qarankooda diidaneed baa jirtay? Maya weeye jawaabta. Halkaa aan ka nimaadno. Waxay tidhi waddanka nabadgelyaanu ka dhigna. Dee maanta galbeedkaba waataa dhibaatooyinku ka jiraan oo iyadu bilowdo buug ka bilaabantay, maantana halka maraysa aynu ognahay iyo waxay ku dhintay. Buug bay ka bilaabantay, maareyn kala weyn. Aanu soo noqonno, e-visa lagu soo rogay dalkeena, way ka dagaalami kara weyn, bal waxaaba lagu eedaynayaa in iyadu qayb ka tahay, way isbaraxi kara weyn. Marka la weydiiyana waxay tidhaahdaa xukuumaddii hore hawada lagala wareegayo, annagu halkaasaan istaagay. Cali Balcad baa halkaa inoo soo fadhiistay oo yidhi lacagta dhaqaalahan wax ka siinayna, kamay jawaabin oo wadahadal baaba noo socdo, qayb bay ka tahay iyadu. Mashaariicda maanta lagu faanayo ee waddooyinkeena loo sheegayo, halkaasi Xamar noo soo fadhiisato, inta soo fadhiisatay tii waddada iyo waddada annagaa samaynayna, oo si dhiteela u bixisay, weliba kamay jawaabin, miiskii hoos gashay. War ma been baasoo wax dhacay maaha? Ka jawaaba baa layihi arrintan haddii sidan tahay. Kamay jawaabin. Qofka hadla ayaa afka lagaga boodaya oo lagu soo ordaya, laakiin kuwa dadka kale miiskaa la hoos gelaya. Jabuuti halkaa inoo soo fadhiistay, wasiir baa hadlo, inoo soo hanjabay, miiskaa la hoos gala, yaa laga jawaabay? Walaalayaal, maxaa markaa laga sheegay madaxtooyada dhibaynu aragnaa maanta?
Qofka localka ah ee hadla ee wax runa ku hadla bay u jawaabaan, uma jawaabaan meelihii looga baahnaa in lay u jawaabaan.
Sidii noqotay. Ha aan dhameeyo.
Ina Muraad iyo Buur Madooye way u jawaabayaan.
Ha, aan dhameeyo.
Baan la xidhine, dadka kale caadigaa weliba waa la xidhaa ee hadla.
Ha, aan dhameeyo. Sanad iyadoo aan gaadhin madaxtooyadu waxay ku ololeysay cid dambe oo aanu xidhayno oo sharci xumo ama ku xidhayno tallaabo sharci darro ah ma jirto. 27 weriyaa la xidhay, sanad mii joogin. Maanta boqolaal bay gaarayaan.
37. 37. 37.
Soo waxa garateen maaha inta qof ee la xidhay ee mid walba loo soo diray. Maxaa cilada kale ina lagu soo kordhiyay? Waa maxay? Sharcigii waddanka ayaa laga tallaabsaday oo waxaanaan weligeed arag baa soo kordhaysay xukuumaddeenu. Oo muxuu yahay? Qof baa hadlaya, afar qof ay isku reeriyeen baa inta loo soo diro baa waxa la odhanaya qofka marka la xidhay le maxaad ku xidheen qofkan? Ayaa lagu leeyahay reerkooda haystaa. Waddanka miyaa dowladda ka jiraysa reer u haystaa? Se aniga loo yidhaahdaa dad reerkoodaabaa haysta, miyaa sharci ka jiray waddanka? Waa calaamadaha ay soo kordhisay. Madaxweyne Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka 15 sano. Nin sharci lo odhanaya maanta uu ku khaldamayaa maaha. Muxuu sameeyey?
Oo dastuurka uu meel kaga dhacay. Golaha wasiirada uu iminka magacaabay ee aan la dhaarin, xilligii la dhaarin lahaa ee maxkamadda sare inta loo yeedho madaxweyne lagu dhaarin lahaa, way dhaafto, waana shaqaynayaan. Waa kow. Madaxweynuhu is soo taagay, inkastuu raaligelin ka bixiyey, ayuu yidhi sheer baan gelaya, bankiga ka gelaya, inkastuu raaligelin ka bixiyo oo u caddeeya dadka inuu khalad sameeyey. Madaxweynuhu muxuu sameeye kale? Saddex hay-adood oo sharci darraa buu magacaabay. Maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah wasaaradda arrimaha gudaha oo magacii iyo xeerkii ku aasaasnayd uu ka bedelay oo magac kale ku geeyey golaha wakiilada oo lagu soo celiyey, uu ku soo noqday kii saxda ahaa. Labada kale waa kuwee? Hay-ad wasaarad buu magacaabay aan xeeray ku aasaasantay jirin. Hay-ad wasaarad kastoo inoo jirtaana xeer bay ku aasaasanta, oo waa tee? Waa wasaaradda dowladda hoose iyo magaalooyinka. Xeer ay ku aasaasantay ma jiro. Muxuu kale sameeyey? Hay-addii barakacayaasha oo xeer golaha wakiiladu sameeyeen ku aasaasan ayuu wasaarad u bedelay, xeer kaloo nasakhayana lama soo saarin. Soo waxaad garateen maaha? Taasii dheer, muddo kordhin baa dhacday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Muddii leedahay inuu madaxweynuhu diido oo ku celiyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo inuu maxkamadda u kordhiyo, intaba way dhaaftay. Mana saxiixino, mana faafin inay sharci ku shaqaynayaan iyo in kale uma ogolaan. Marka sharcigii waa la laabay. Xukuumadda maanta joogtana waa ta sidaa u shaqaynaysa. Walaalayaal, horumarintii iyo adeegyadii iyo howlihii kalena dee waad aragtaan halkii marayaan. Bal iminka waxaaba nalaleeyo, wasiiradu naleeyihin, 35 sano baanu beelo ayaanu meesha u nimi oo beelo u shaqaynaynaa. Anigu ma oge beel Somalilandoo si gaara loo beegsanayo meel ku darxumaysnayd oo dadka meel kaga xidhnay. Dadka isku wada mid bay ahaay, gobol iyo degme iyo meel kastay degan yihiinba. Marka anigu taan ka hadlay waa taa. Markaa iskaraab hadduu jiro, dee waa taa inoo joogta. Ninka markaa Kulmiye ku cararaya oo soo shaqeeyey, Kulmiye wuxuu qabtayna waa kaleer, waxay ka khaldamay waa kaleer, wax miiska yaalla oo kaleera. Milton, soo dhowow.
Haa, war waa mahadsantahay in adeer. Intaa Kulmiyuun baan anuu sheegayaa, inuu weliba u sheegaya qolada muxaafidka iyo xisbigeeda. Waa xisbi qaran. Kulmiya waa Brazil, saddex xidigood baa horta suran. Saddex jeer ayuu urur isagoo ah soo baxay. Iskaraabna maaha, manaanu burburin gobolka Sanaagna. Labada mashruucee yacni milestoneka hadda isagaa qabtay waa dekeda Maydho, xashka adhigeennii ka imanayay Sanaag dee doonyaha lagu qaadaa kumay soo xidheen deg iyo waddada, ama Siiraanyo ka dhigo ama Muuse ka dhigo, laakiin xusbaa Kulmiyaa sameeyey.
Iyo airport, iyo airport.
Airportka ku dar.
iyo Madaarka, dhakhtarka, laakiin waa labada mashruuc ee ugu waaweyn ee SDF laga maalgeliyey. Haddaba maanta dad kale waxan way soo noqnoqoto.
Miyaan la cunin Madaarka miyaan la cunin?
Walaal, ii yarkaadii anaa hadlaya, anuu midun baan sheegayaa. Kulmiye uu daawanayaa, waa mucaarid daldhisa, cid uga laxa jeclo badan ma jirto. 15,000 oo ciidana oo tababaran iyo hubkoodiibuu shicib ka dhigtay, waana la ogaa. Waxba isku qarin mayno, waayo cidna dembiile maaha. Dadkii Laascaanood iyo wixii oo dhan dee waa tii aynu aragnay habeen hore. Haddaba dalkan sharcigaa iyo dastuurkaasaa ummaddan lagu maamulaya. Dadku waa caadifi, dhinacay doonaan ha raacaan, ciddii ka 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 bilaahi tallaahi xoog ayuu ku qabsanayaa Kulmiye. Anugu intaa waa ahayaa, aniga ay rumaysanina, laakiin soo ogaada. Ha nothing, waxba dhulka kama yaalaan. Ha istabcayn. Mucaarid dal dhisaa lagu leeyahay, weli adaa lagu koolkoolinaya. Waa cidda leh Kulmiyaa burburay. Kulmiya hadduu burburo, Somalilandna way burburaysaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waniga dhaar bare, hadduu Kulmiye meesha ka baxo, Somalilandna way burburaysaa. Doorashadii dhacdayna ee madaxtooyada Kulmiye xitaa waxaa la lahaa uu ka baxay hawada, madaxweynihii horaa diiday. Kulmiye ma ka bixi karuu yidhi, anuu laakiin anaa baxaya. Moris baan u sheegayaa saaxiibkay, waxba yaan been laysu sheegin. Waynu eegnaa, doorasho madaxtooyada ka horeysoo dhacaysaana dalkan ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Salmaan Maxamuud Aadanna isagaa iskaga tegey markuu arkay waxa socda. Saasaa laysku daawanaya.
Laakiin Somalilandna way jiraysaa, dalkana wuu jiraya, horena waynu u soconaynaa. AR iyo ninka Caabiyo, waxaan wixii kaleed ka hadashaan wallahi waa khuraafaad.
Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad, Milton, u mahadsan tahay. Wareedhe, 100-ka 100-kii casho muxuu Wadani qabtay? Anigu waxaan soo dhigayaa 100-kii casho labadii dowladeed ee Kulmiye 100-kii casho waxay qabteen baan bartaa soo dhigaya. 2009kii markuu Riyaala haystay.
Iska Celiyaa la waayey.
Bal marka bal markaad dhamaysato AR, markaad dhamaysato AR, markaad dhamaysato
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Hadalbana looma ogolo.
berber nuglaa kula shaarkii baan qaadanayaa.
Hadalbana looma ogola. Caabiyo intuu halkana marna isagu Kulmiyo u hadlaya, marna laba kalo Kulmiyaa soo fasaxayo.
100-kii casho wixii Dowladdii Siiraanya iyo dowladdii Muusaan soo dhigayaaye.
Anoo keligii eeg Ee bal maxaad qabatay?
Bal adigu waxaad qabatay 100-kii casho soo dhig.
Maxaad qabatay? Wax aad qabatay ma lehe.
100-kii casho waxaan soo dhigay 332 milyan budgetkeennu ahaa.
Been Idhegeyso, wax aad qabatay Ma laha.
Idhegeyso.
Maxaad qabatay?
Ama muurgal ninkan muurgeli dee Horta.
Dee daamka daamkaa reerkiisa u dhisay buu dhisay. Dee Maxamuud lay gelinaya?
Waraadhe. Dee Morris u kaadi horta, waa laga horreynaa, annaga ka horreynaa.
Muud ka gala
Inaadeer seenu sheekaysanaa isku sheegnaa.
Odaygu markuu dhamaysto, ha AR markuu dhamaysto, gara nuglaa ku xiga oo shaarkaagii gashaday oo ku difaacayo Kulmiyo ah.
Gara nuglaaniyo ku dhaamay ukaadi maanta kuu doodayey.
Oo markuu arkay xal
War 33 million ayuu ahaa budgetku. Within 40 days wuxuu gaarsiiyey 277 million ayuu gaarsiiyey. Budgetka oo dhulka yaalla ayuu kor u soo qaaday. 33-na wuu ugu yimi oo weliba deficit lagaga tegayaa maaha. Anigu waan tegey markii doorashadii ay heleen kadib, waanu tagnay, wuuna wuxuu yidhi: "Horta bal gurigeennu u guuri lahayn, kaalaya soo eeg aynu ku shaqayn lahayn." Wallaahi waxaad moodaysay nacamdee guri aan lagu shaqayn baad moodaysay. Sanad 3 months baa guriga la dhisay oo keliya. Waxaan usoo noqonayaa tii budgetka 277 milyan uu ka dhigay. Waxa weeye waa incredible, 10 jeer buu laabay. Waa 100-kii casho iska dhaaf, waa first 60 days xitaa Muusa yimi.
Eeg, qolkan aad cadaalad u samayn laadiinoo adaa hadlay.
Dee dhegeyso, Yara dhegeyso, maanta oo dhan badaad socod kaama soo dhex gashee.
May dhegeysatee. Milton baa hadlay, waad iga waad iga damba hadashay.
Muusa yimi. Ajandihii uu 100-ka casho uu ku yimi baan kuu sheegayaa uu dhameeyey. Kumaan kun high schoolka ka soo baxay oo jaamacadaha ka soo baxay ayuu shaqo qaran u sameeyey oo ku xireeyey xerooyinka, tababaro u furay, iskuullo u furay, oy qaarkood maanta joogaan Taiwan iyo waxaanaad arkaysa darajada oo dhan ee academiga ee soo baxay, dhallinyaradan oo dhan ee militarigaaga ku jirta iyo ka soo baxay xitaa meelahan dee dowladdu leedahay, wasaaradahan, halkaasuu ku xareeyey kumaan kun qof one day. Kow dhadii adiguna ha igu odhan 100-kii casho gawaadhidaydii iyo inamadaydii iyo hubkii aan kugu wareejiyey ayaad leedahay maleeshiyaan qorayo taa taasi taa lagaa iibsan maayo. 100-kii casho iyo 200 oo kaloo lagu daro weli waxba maad qaban ictiraafkaa dee dhakaday nagaga soo dhacay mooyaane.
Hubka ina hubka bilaash kuma bixin. Caawa waxba la isku reeban maayo hubka bilaash laydinkuma bixinayna Lacagtayna waad sugaysaan, inna waa laydin siiyey boqolkiiba boqolkiiba 50-na hubka lacagtii waa laydin siiyey, boqolkiiba 50-na waad sugaysaan.
100 casho bal 100-kii casho noo sheeg waxaad qabatay. Waar waar nalama siin, waanu kugu leenahay lacagtii inamadiiba waanu kugu leenahay.
Wallaahi boqolkiiba 50 waa laydin siiyey, ama idinku kala cuna ama ama idinku isa soo gaadhsiiya.
Sheeko sheeko inaad eri dhegayso anigu dadka ugu dhowdhow baan ahay ee lacagtan aad sheegayso ma garanaysaa, wax ka og baan ahay.
Murankeena
Waa 20% baad bixiseen gebigiinuba, 80% baa nagu harsan. Waa over year imika kowdhadii weli waan inagu leeyahay.
Ee aro baasha baasha soo dhiga baasha ku rafanine.
Inaad xitaa aamustaan baan ahayd.
Maxaa ugu rafanaysan baasha?
Marka 100-ka casho noo sheeg waxaad qabatay adigu.
War annagaa kuu sheegayna dhikalka waad isku ilaalinaysaan moobaalkee. Annagaa kuu sheegayna adeer. Waxaad tidhahdeen dowladdan waxay jebisay sharciga. Saddex jeer baad jebiseen sharciga haddaad Kulmiye tihiin. Annagaa kuu sheegaynaa. Labadii madaxweyne idin soo marayba waxaad xidheen xildhibaano xasaanad leh. Labadiinuba waad xidheen, labadiinnii madaxweyne labadaba waa xidheen. Waa markii ugu horreysay sharciga inaad jebiseen baan kuu sheegaynaa. Nin maxkamadi ku dhacday oo weliba lagu inuu dagaalamay waddanka gudihiisa oo argagixisanimo ka sameeyey ayaad wasiir ka dhigteen. Waa dastuur jebin weeye. Ba idinkaa dadka ku dhaleecaynaya dastuurka maanu jebin. Dastuurka ugu weyn baad
Waa kee kaasi kumuha?
Inaa Bokor miyaana maxkamad.